Hirta Faadumo yaaba xasuusta maanaa teydii haystaa. Ninka carabka baa ii yimid, wuxuu igu yiri, "Waxaan ku hayaa $7,000 baan ku hayaa," buu igu yiri, "lacagtaadi qabso, waana kuu soo sarrifay." Wuri boqshad baan kuugu riday, qabso. Fartu iga saaray, wuxuuna igu soo dul qoray boqshada, "Khayr ayaan atmanaalag bitawfiiq," buu igu soo qoray. Lacagteydii baan qaatay, Cabdiqaadir ow, dhixirkaan ku xidhay, dhixirka ayaa gumeerkaan ku laabay, dalaq baan meel siiyey. Ilaahay xaalkeedu ogyahay. Waxaana la diyaaradii
Lacagtu maalin googa iminkaa kala geliya ama
Ma googayse. Markuu ninkii Soomaaliga yidhi, "Hadda ayaan duulaynaa, waxaana u soconaa ila alcaasimata Soomaal," me wuxuu yidhi wuxuu yidhi ila Soomaal. Markuu yidhi farxad, ani waxaan la ilaahay hal mar Soomaaliya xataa weligay ma arag, ilaah anoo nabada ma igeyn kartaa meel Soomaaliya looga hadlayo? Balidooglana laga dejiyey. Markii Balidooglana laga dejiyey ayaa waxaan kuri, "Kusoo dhawaada dalkaaga, kusoo dhawaada dalkaada." Oohin ani wabaa waa iska faroortay, alxamdulilah. Mid ila socoto iga darada Hindiyan wayla oysay, waa isla oynay. Masama waxaan imid wadankeeni, haa, alla oohin, laakiin xaggeen aadaa? Cidna ma garanayo. Weligay Muqdisho ma tegin, weligay Soomaaliya ma tegin, cid ma aqaano, meelaan taga ma aqaano. Laakiin wallahi hadda ilinteydii berigii igu taagneed ma taqaanaa, walaa igu taagan. Waan qaraacmay, waxaan ku yidhi, "Soomaali miya? Meel Soomaali baan nimidnay?" Ciil waxaan ku anigoo dhan waxaan ku isku darsamay. Waan baxnay.
Shakira, laguma maqlo.
Dogle noo sheeg, soo qor.
Baledogle waxaa ku taallaa xuduudda u malinaya.
Waay waa idin maqlayay. Waxa dhacday.
Ma ooyeysaa miyaa? Sorry walaalo.
Mimi caadi wey. Waxa dhacday mataqaanaa, markaan sida uga degay, aan uga degnay airportka, farxad Allah, ama Soomaali, meel Soomaali baa nimidnay baaye, farxad. Waxaan ku yidhi, kaaliska arag. Ayaa waxaana lagu soo qaaday bas baana lagaga soo qaaday Belidoogle. Markii baskada lagaga soo qaaday Belidoogle baana la keenay, waxaana la keenay airportka weynaa baana la keenay. Madiina la yimid. Madiina markii la yimiday, nin walba meeluu dhaqaaqay, xageen tagaan? Cidna ma garanayo. Waxaan ku yidhi, "Hotel geeyey." Hotel baa la geeyey. So aniga weligay ma tegin, hotel baa la geeyey. Hotelkii markaan tegay ayaa waxaan ku idhi, banaankaan usoo baxaa, xaggaan eeg eegay. Waxaan ku idhi, maasha Allah, maqaaxi baan tegay, cuntaan soo cunay. Haddana maqaaxi kala tegay, cuntaan soo cabitaan baan soo cabay. Magaaladu waa magaalo qurux badan. Waxaan hataa isma odhanaysid wallaahi markaad Muqdisho tagtay, yani meeshan ama dagaal ka socda ama dad isdagaalamaysa odhanaysid. Laamidu ha jajabnaata qaar meelaha qaar, laakiin aad bay u qurux badan tahay. Waxaan ku ihi, maqaaxiyaha kaaliska arag. Islaamba halkan dalad ama dalaayad qofkii yaqaana, halkan waxay la fadhidaa, mashiinkeeda haysataa. Liin macaan baan kuu shiidaa, ma babaay baan kuu shiidaa, qudaarti noocba nooc, halkanaad ka baxaysaa, halkanaad ka baxaysaa. Hodheelkumaan kusoo noqdaa, waan soo wareega, hodheelkan kusoo noqdaa, soo wareega, hodheelka kusoo noqdaa. Waxaan wacday, waxaan la hadlay ninkayga, waa la hadlay. Waxaan ku idhi, "Hotel baan deganahay, waxaan joogaa caasimadii." Wuxuu yidhi, "Waa tigirkaan soo goosanayaa, 3 ber kadib waan kula joogaa." Waxaa dhacday inaan maaragtay inaan wax ugaasay waalantahay inaan maaragtay
Filan lagugu dhufeeyey, subscribe ka dhacay. Guys, dad badan oo subscribe ka dhacay ma ogdiina laga yaabaa. Ku soco.
Inaan maaragtay markii baan ku imanaya, kaal iska arag. Cabdiqaadirow, ani waxaan rabaa waxay ku fiican tahay, maa taqaana qofka meesha u dhashay. Ani waxaan u arkaa markaa inaan la dhashay, yani Soomaalida meesha joogto o dhan inaan la dhashay, because jeelkii baan kasoo baxay, rafaadkii baan kasoo baxay, farxad. Dhakhtar baan ballansaday. Dhakhtarkii wuxuu iga qaaday caafimaadka guud oo dhan. Wuxuu igu yidhi, "Wax yaroo infection jira jirkaaga." Dawo ii soo qoray. Farmasi baan soo maray, waxaan soo iibsaday dawadii. Gurigaan imid, waxaan hoteelkaygaan imid. Waxaan ku waxaan rabaa qof aan la sheekaysto, cidna ma aqaano. Hoteelkan kusoo laabtay. Waxaa kaaga daranba, waxaan ku faraxsanahay daaqada intaan furtay, hawada igu socota, laydhaa iyo kan hadlaya waa Soomaali, kan hoteelka iga qaaday lacagta waa Soomaali, ka receptionka fadhiya waa Soomaali, haddaad taxi u yeerato waa Soomaali, baskanaad suuqa u raacaysa waa Soomaali, maqaaxidanka waxa kaa iibinaya waa Soomaali, kan maaragtay kuyari kibaryariga aad la hadlaysa, walaa waxay keen waa Soomaali. Wixii oo dhan farxad. Anigu lacag waan haystaa, wax iga maqan male, laakiin farxada meelaan isgeeyey waay. Ninkaygu waa reer koonfur, wuxuu ku dhashay magaalada uu kasoo koray, meel meel buu u yaqaanaa. Waxaan kuri isagoo lalaya waaka wuu yimiday airportkii baa hoteelka maan u sheegay, waaba uu yimiday isagii ku dul oy. Waan soo balanbalay isagii, sidoo kale dawooyin buu ii wadaa, waxaan dhar boorso dhar ii wadaa. War show Xamarey, Xamarey, show isma taqaanide, hal xaafad baan joogaaye.
Sow Xamaray xaafadan haddii lagu baabayo xaafada aroosyada ka dhacay adduunka show Xamaray waaba another levelba. Halkan waa magaalo, halkan waa magaalo, isma oga adduunyada say u weyn tahay. Waa ka marba magaalo igeeyey. Wuxuu igeeyey suuqa Bakaaraha. Suuqa Bakaaraha markuu igeeyey, gudaha markaad gasho meel waxaa jirta Cabdishideeye la yidhaahdo. Cabdishideeyaha qof baa ku afduubanayaba hataa istara mobeylka gal, kaale kan gal, kan kaale ka iibso, kanaa fiican, kanaa shidan, dan baa ugu jirta because lacag yar baa la siinayaa. Markaad suuqa istara dahabka tag, gabadh baa ku dhahaysa, "Kaale, kaale, kaale, halkan soo gal." Abababa marka cabaayad baan xidhanahay, khadaama, khadaama, waxaa lagu odhanaya ku sheega khadaama hada bilcarabi xarakaad. Waxaa lagu leeyahay berri baad madoobaanaysaa.
Reer Muqdisho waa idin salaamay.
Wiil baa igu yidhi, "Wallahi anaad ii ekaanaysaa."
Thank you Shukran. Haya.
Wiil baa igu yidhi, "Anaad ii imaanaysaa." Yacni Xamar waxaan ka wadaa degmooyinka gudaheeda, yacni degmooyinka Xamar gudaheeda.
Challengegaas Cabdiqaadirow 15 minute oo qudhaato haystaa, waa saddex mid baa la taabtay, labaa hadhay.
Haye, thank you Maxamed. Subscribe-ka guys inoo saara please. Subscribe-ka shan qof oo degdeg ah.
Qurux weeyaan magaalo magaalo xaafad xaafadaha ku dhex yaala Xamar gudaheeda waa xaafado qurqurux badan.
Haya.
Waxaan kasoo helaa cuntadii ha odhanin, dalxiis buu meel kasta ii geeyey. Xamarweynu ii geeyey. Wuxuu yidhi, "Kaalay, waxaa jira kalluunka meesha Xamarweyne laga soo iibsadaan ku geynaya." Xamarweynu ii geeyey meesha kalluunka, kalluun dhaadheer, yuumbi, Deerow, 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 nin Deerow la dhahan jaar ahaan jirnay. Waxaan show ninku kalluun buu ka dhargay, wixii Deerow loogu bixiyey. Waxaan ku dalxiis halkan geeye, halkan geeye, Afgooye, beerihii Afgooyu i geeyey oo intuu cambihii ka daatay Cabdiqaadir oo dhulka saa cambihii u wada jiifo. Rafaadkii aan soo maray waxaan usoo iloobayaa waxyar waxyar. Way soo wareejiyey, halkan geeye, halkan geeye, halkan geeye. Xamar waxaan joognay 4 bilood.
Haya.
Waan ku dalxiisnay Xamar. Marka dambe diyaarad baan kasoo raacnay, Berberaanu nimid, Berberaanu nimid, Hargeysaan waa soo gudubnay, Jigjigaan nimidnay.
Haya.
Ilaa hooyaday dhabteeda, ilaa hooyaday dhabteeda aan ku seexdo oon hooyaday u imaado, waxaan ku iga bii waayey rafaadkii.
Haya.
Cabdiqaadir, hooyadii markaa uga sheekay rafaadkii aan soo maray iyo duruuftii, hooyaday weylo ooyday, hooyaday oohin, walaalahay oohin, hooyaday aniga dartay bay carab dhan u nacday.
Haya.
Waxa dhacday sheekadan waxaa iigu darnaa ee iigu darnaa
Roob baa daaya, daaqada iska xidha ku soco walaalo.
Sheekadan waxaa iigu darnaa qofka waxaan
Kaaga dhabtiisay kaaga ba'day. Maxaa dhibaatadii oo dhan hooyo maaha ku soco.
sheekadan waa Magaasay waxa dhacday inaan maaragtay markaan imidnay magaaladii ayaa waxa isoo wacay adeerka isoo wacay. Wuxuu yidhi, "Adeer, dhibaato badan baa kusoo gaadhay adeer. Waan maqlay wax walba kusoo gaadhay, waan ka xumahay, laakiin adeero mid baan rabaa inaan kuu sheego."
Waa adeerkii walaalkii.
Haa.
Hay.
Adeer mid baan haa adeer mid baan rabaa inaan kuu sheego. Waan maqlay inay dhibaato aad soo martay, jeel ku jirtay, intaas aanan kuu imanin, laakiin qof baa raba inuu kula hadlo, cafis ku weydiisto.
Haya.
Yaa raba inuu cafis i weydiisto marka?
Adeerka gabadhi miyaa?
Qof baa adeer la joogo raba inuu cafis i weydiisto.
Allah hayaa.
Balti madkaas.
Ma maqlaysaan roobka?
Alla madana baa.
Roob dhagaxaamada ay yihiin. Ku soco Shakira.
Waxaas ma dhagaxaan baa? Maasawka ninkii loo soo daatay.
Salaamo. Alla Cabdiqaadir, ilaah kuu sahla, aniga daruur bas baa jirta. Maxaa loo dhan bii daayay? Ku soco qaali.
Waxa dhacday gabadh baa ila fadhida oo rabta, qof baa ila fadhiya oo rabta inaad cafido. Adeer, Ilaahay baan kugu dhaariyay adeer, cafi qofkan, cafi, uu dhibaataysan yahay adeer, cafi.
Waa naag sibada.
Habeen kasta riyaa lagu dilayaa, habeen kasta masas baa eryanaya, habeen kasta waxaan ku idhi way dhibaataysan tahay, iyadoo hurday sasaysaa, ooyeysaa, ee cafi ee cafidaasay haysaa. Adeero, waan ku baryayaa, cafi.
Hay.
Aan cafiya waayo qofku.
Hay.
Yaa ii geystay mataqaana ogaasay waxaasoo dhiba?
Hay, waa gabadhii.
Waa eedadaydii aniga aan la noolaa gurigeeda ku noolaa 8 sano.
Ah, bismillaahi raxmaani raxiim. Ma aayada adeerkaa qabay?
Aayaday anagu ayaan dhahnay aayaday adeer. Waxa dhibka ii geystay ee ka dambe inaan naagta ku daray moodeysay, aan ku daray maaragtay ninkeeda aan naagta ku daray, waxa dhibkaasoo dhan ii geysatay waa ayaday adeer. Waxa i hoojisay waa ayaday adeer.
Aayaday waxay rabtaa inaan ka cafiyo dhibaatadii ay ii geysatay oo ahayd jeelkii gabdhahan igu soo dirtay ee aniga iga adeeganaya ee godka igu ridayay. Waa gabdho ay dhaleen walaalaheed baa dhalay. Gabadhan dhehaysa ila deg adeerkay walaalkeed baa dhalay. Gabdhaha kale igu soo dirtayna walaalaheed baa dhalay. Inaan anigu waxay moodaysa ninkeeda aan naagta ku daray.
Haya.
Eedaday waxay tiri waxaan u baahanahay inaad i cafidid baan u baahanahay, cafis baan u baahanahay. Ugaasay roob baa u daayay, adigu niga gor isaga dhaaf. Cabdiqaadir roob baa u daayay. Waxa dhacday waa eedaday icafi eedo, eedo icafi, eedo icafi, saamaxan inuu Ilaahay ku cafiyo.
Haye.
Eedo macaane, Ilaahay baa dadka cafiyo, bini aadan inagu xaggeen joognaa, waan kugu qaldamay. Waxaan
Acuudu billah, maba aanu ka filinayn taas. Haye.
Adeerka inaan naagta maxaan kaa cafiyaa baan idhi. Markaasay tiri waxaad iga cafisaa dhibka dhanan kuu geystay 7-daa bilood ee meeshaas ah iyo 3-daa bilood, yacni koob iyo 12-kaa bilood sanadkaa kaamilka aad xidhnayd anaa ka dambeeyey eedo, anaa noloshaadii baabi'iyey. Eedo waan ku barya, anigana ma nasto habeen ma nasto. Gabadh yaroo daacada baad ahayd, fiican fiican, qalbi fiican, dad ma xaman jirin, miskiin baad ahayd, agoon baad ahayd, inaan saa kuu gala maahayn eedo macaan, eedo i cafi.
Haye. Wayba soo korsatay. Haye.
Eedo i cafi.
Thank you guys. Haya.
Eedo i cafi, eedo i cafi, eedo i cafi, eedo i cafi, eedo i cafi.
Habla ma cafin leydin? Cafi waa qosolka ha cafin waa oohinta. Ku soco.
Waxaan cafiyey iska daayay, waxaan bilaabay oohin iyo qaracan inaan qaracmo. Eedo maadaa waxaa ii geystay eedo, eedo islaantii waan iska qaracmay. Eedo maxaa ii dhibaataysay, jugtaas i gaadhay, lugtaan ka jabay. Waxaan kuri xanuunkaan soo maray dhibaatadaas eedo saas ma ii gashay. Waan iska ooyey markaas. Markaan iska ooyey islaantii waxay tiri way ooysay, icafi icafi. Telefoonkii waan iska dhigay, waan iska ooyey 12-ka habeenkaa iska ooyey. Kuma cafinayaan idhi, kuma cafiyaan idhi, kuma cafiyayo because hal sanaan xidhnaa 3 biloodoo meela iyo waxaan 7 bilood meela, waxaan xidhnaa 11 bilood. Waan rafaaday, noloshaydaad baabi'isay. Meeshaan ku noolaan jiray seexan jiray xataa meel qof biniaadan seexda male. Haddaan xataa naag ku daray ma nin baa naag daynaya? Haddaba adigoo kala jooga 100 kala guursan karaa, saasaad ii gashay. Telefoonkii baan iska damiyey. Cabdiqaadirow, adeerkay iyo xaaskiisii iyo caruurtiisii oo saddexa ayaa yimid.
Haya.
Waxay yimaadeen wadankii. Waxaan ku yidhi xaajigayga anigu iska guurina, waxaan degaynaa Addis Ababa u guurina, in mar Addis Ababaan degaynaa.
Haya.
Addis Ababaan soo degnay. Addis Ababa markaan soo degnay ee iskaga soo guurnay iyagii oo dhan in Addis Ababa nimidnay. Waa ka adeerkay iyo xaaskiisii iyo maaragtay wiilu isagu dhalay iyo gabadhiisa, saddex aduu afar qof oo afaran bay igu yimaadeen. Mid tolka ah oo aniga meeshan deganahay yaqaani baa keenay. Way ii timid, lugaha iga qabsatay. Lugaha iga qabsatay, icafi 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 eedi icafi, si xun baan kuu galay. Adeer baa ii sheegay inaadan shaqo ku lahayn, adeer baa ii sheegay inaadan shaqo ku lahayn. Eedda intaa keliya kuguma samayn, intaa keliya kuguma sameynin. Xataa waxaan ku idhi markasta waxaad ku bixi jirtay salaad 100 jeer ba xataa inaan ku sirxaan isku dayay sixirul aswad kuu sameeyo.
Sixir ah.
Intaa keliya may ahayn inaan sixir kuu sameeyo. Xataa ninka sixirka wuxuu yidhi gabadhan markasta adkaar bay ku baxaysaa. Taana waan way ii suurtageli weyday. Waxyaalo badan baan kula damcay. Eedda iyo cafi, waxaan kaa barya inay cafisid.
Acuudu billah. Haya.
Cabdiqaadir, waxaan wado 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 wadaba waa iska cafiyey.
Haya.
Islaantii markaa cafiyey oon cafiyey oo iga tagtay, waxay ila joogtay adigu gelin hore. Haddana isoo wacday, eedo eedo iyo cafi, qalbigu wax kuugu laaban yahay, cafi, qalbi wax kuugu laaban yahay, ninkayga qaracan ha cafinin, maxaad u cafiyeysaa, maxay tahay cafiskaad sheegaysa, naagta waxaa kugu samaysay. Waan iska cafiyayaa baan kuri because waxna way isoo bareen, anoo yarna way hayeen, soo waan iska cafinayaa.
Haya, sidee ku cafisa?
Cabdiqaadir, islaantii waa cafiyey. Markaan cafiyey foon baa isoo galay, sorry.
Haya.
Waan iska cafiyey. Markaan faraha ka qaaday Waxaa dhacday inay islaantii mar walba waxay dareemaysaa guilty bay dareemaysaa, waxay dareemaysaa inay maaragtay dhibaataysan tahay, waxay dareemaysaa inay maaragtay aniga qalad iga gashay, khadkayga ma baxayso. Akhiiran waa cafiyey, cafis qalbigii kasha iyo laabta kasoo go'ay baa cafiyey, farahan iskaga qaaday, waxba kuma darsanin. Waa aniga haddaba idinlaba dee saaxiib bay ilatay. Cabdiqaadir, waxaa kuu soo hadhay gabadhii ilmuhu ka xanuunsanaa iyo gabdhihii ii geliyo meesha waxa ila adeegsaday. Aamiin, Allah i cafiyo, idinkana ha idin cafiyo. Gabdhihii, Qaadirow, waxay soo galeen, waxay ka tahriibeen Sacuudigii xaggii, waxay mareen Suuriya, dadkii Yurubta yimid bay noqdeen. Aniga Addis Ababa koonfeer ka furtay, xinamaris koonfeer ka galay Addis Ababa. Addis Ababa yimaadeen.
Haya.
Gabdhihii Addis Ababa markay yimaadeen, aniga ima garanayaan qoftan koonfeerka iskale, anna iyaga ma aqaan, waan iloobay.
Haya.
Labadii gabdhood oo isla socda oo labisan ee aniga aan u xidhnaa dartood 7da bilood jeelka ugu jiray, timid baa ka maqana tii hore 3 bilood maaha, yaa koonfeerkayga soo galo xino raba. Markaan arkay iyagii inay yihiin, Cabdiqaadir, oo labadii inay yihiin oo aniga jeelka ii geliyey, saa ii geliyey unbaan afartii xabashiyeed af xabashi ugu sheegay. Gurigiina hoos baan ka xidhanay. Musqusha taga, waa kareen ma idiin marsan yahay? Haa, kareenka iska soo maydha gacmihi lugaha.
Adkaata yaa codkana kor u qaado.
Kareenka iska soo maydha gacmihi lugaha. Kareen baa idiin marsan? Haa, xinahan qasaya, kareenka iska soo maydha. Waayo, way galeen gudaha, labadoodiiba gudahay galeen musqusha, waxay galeen maydhitaan. Hor hoosumaan ka handaraabanay gurigii, boodhkii noo yaalay iridda koonfeerka waan soo xaraysanay.
Haya.
Markay soo baxeen unbaan afarteeda geesaha ka istaagnay. Waxaan ku idhi, walaalo, markaad ii gelinayseen jaadka, ma is adduunyadu waa dawaarad, adduunyadu aad arkaysaani waa garaan, way wareegtaa adduunku. Miyaas lahaydeen weligaa marun baa is arkaysaan? Miyaas lahayd weligaa marun baa is arkaysaan? Waa maya, waa maya. Ka warrama, anu gabadhii baan ahay. Alla waa laftigeedii, alla walaal, annaga waxaan adeegsanaysa eedada iyo habreertay baana adeegsanayay, waxaan sameyna ma garanayo. Way garanaysaa, Cabdiqaadirow, kuweyn Nawaal inaan xino marin jiro Addis Ababa, garjaar baan ahayn kuweyn Nawaal aan ku ahayn Addis Ababa.
Haya.
Iyadoo xataa markay Canada tegaysa anaa xinaa u mariyey ama kuweyn Nawaasha hoos joogta.
Okay.
Hoostaa uga xidhanay, hoosta markaan uga xidhanay waa naga qabanay. Allah, 2000 oo jiidha xataa baan ka marmaroojiyey, ciilaan u qabo, gig jamrim zig waan qabtay timihii labadaba, timihii intaan qabtaan manqas kaga jaray, ruf timihii.
Yaa.
Labadiiba timaha manqas baan kaga jaray.
Adkaatay.
Timihii baan manqas kaga jaray. Waxaan ku waan tumay, waan garaacnay, garaacan waxba naloo geysan, waxba aan geysanin oon dhaawacayna dakhar maaha, marmaroojinaan, xashinaan, gigta ka saarnay oon kala jiijiidnay, jug yaroo maarata adu qarsan ramzam rig wax, laakiin dhaawac maanan u geysanin. Aan waxaan ku ciil baxay, ku fadhfadhiisanay, alla maxaan ku fadhfadhiistay habeenkii, Allah waan rafaadinoo silcinay, balanbalinay, oo waxaan ku 3 saacaan tumaynay oon biyo ku rushaynay, hooginay, balanbalnay. Baan ku fadhiista, xinahana waan idin marinaya, car waa naagta kacda.
Yaa, waan ku dilaya, waana ku daangeynayaa.
Xinihii baan soo qaaday, laba xabo kamsar caleena, bud, hangool, bir, il bakeeri, garaafe, wixii meesha yaalan ku sasawiray.
Haya.
Waan ku qalqaloocinay, lacagta xinaha keena. Lacagta xinahan ka qaadnay. Markii xinihii ka qaadnay, boodhkii baan banaanka u dhignay, garabsaarta darxadda huwada. Okay, taxi ma idin qaadaysa, idinkaa baxaya. May qaleel ma sugayn dee, dharka saan ugu sii daysanaa, baxa. Iyagoo madoobaysadii qoyan tahay ayaan iridda u saarnay banaanka, madoobsada ku tirtirantay, ku marmarantay. Way baxeen labadoodii. Tage, haddaad magacayga soo qaadaana afar xabashiyaan idinka adeejinayaa, wallaahi meelaad jaaniyo cidhib dhigtaan baa la waayayaa. Ma iloobin, 7 bilood baa idiin xidhnaa, lugtana waan ka jabay. Nayaa, ma u jeedaa lugtayda nabarka? Lugtayda ma u jeedaa? Lugtayda mataa nabarkaa ma aragtaa? Waa jabkii aan jabay nabarkaasi lugtayda markii la kabayay. You see, aan weliba kuma dildilaacinayo, waa sakaa deynayaa, gigtaan ka saaray. Cabdiqaadirow, hadday adkaanaysaa, hadda unbay adkaanaysaa. Waxaa dhacday gabdhihii sid bay ku tageen. Xaajigayga ani halkii baan iska deganaa, waxaan iska deganaa adigu magaaladii deganaa 8 sano.
7 sana deganaa magaaladii. Ilaahay subxaana watacaala marka aniga ilmo maan dhalin, dhakhtar kastaan tegi jiray oo la yidhahdo ilmaa lagu dhalaa, dhakhtar la yidhaahba waan tegi jiray. Lacagta iga dhameeyeen aabahood gablan. Waxaan kula mid la yidhahdo hormoonku u fiican yahay waan tagaa, 5 kiniin buu iisoo qoraa. Dhakhtar Jarmal baa ku yaal, tag. Talyaani baa ku yaala, tag. Waxaa ku yaal Bangaladesh, tag. Halkaasaan ku wareegay. Xaajigu markuu imanayaba sideed dhakhtar baan sii tagaa oo shaybaadh ah. Mid laigu tiraahdo Islaam baa halkan dadka tusbax inta tusbax bay kuu dhiibaysaayo, tusbaxabaad warwareejin. Ilmaha Ilaahay baa bixiya, laakiin nin buga boqol u tali dhagax laygu kan ku fadhiiso, caruur baa lagu dhalaa dhagaxan ku fadhiiso.
Dhagax baa lagu Fadhiisanayaa.
Dhagax baa lagu fadhiisanaya, wuu barakeysan yahay, caruur baa lagu dhalaa. Tusbaxa waa laguu dhiibayaa. Islaamaha toddobaad dhexda ka fadhiisan, tusbaxa iyo saliid ay wax ku dardareen, cadaraa lagugu shushubi, qur-aan baa lagugu akhriyey, duudka lagaa dhirbaaxay, shan xabo oo baaquli biyo lagu shubiyo, candhuuf lasuu kaa daray baa lagu siin. Haa, haddaad dhalaysaa, wakaa ilmaha madaxiisii baa ujeednaa, waa wiil madax weyn baad ku coranaysaa, madax weyn. Islaan hadda waa lii kay tiri, wiil madax weyn baad ku coranaysaa. Xaaladda iyadoo halkaa ay jecjecday oo xaaladda halkaa maraysa, Cabdiqaadiro, xaajigaygii waxaa dhacday dalxiis buu wuxuu u yimiday, ii sheeg, Addis Ababa u yimid. Markuu dalxiis u yimid, dalxiis uu baxayo, gudbayo, because muu joogin halkaas, uu gudbayo, gabadhii mid kamid ayaa laysla raacay bas. Markii bas laysla raacay ayay ku tiri laysbartayo, xageed ka timi? Halkaasaan ka yimid. Oo waa laysbartayo, kanu Facebook isku darsadeen, walaalnimo, asxaabnimo, shukaansi maaya, asxaabnimo. Waxaan kuri ninkii unbaa, waxaan ku yidhi waata naagtii baan ku yidhi berigee tanaad isku darsateen maanta friend kulaha waa kuwii berigii shirqoolay mid kamida weeyaan. Waa ka yidhi intaan kaaga aaro kulahaa oon guursado oon kaaga aaro oon waxaan ku yidhi koolal ka qabta hoog iyo balanbala, ma kaaga aaraa buu yidhi.
Koolala.
Aa. Tan war maya maya, balaay kaaga aartay, sheeko kale naagtaad ka heshay miya koor ma kaaga aaraa, waa idab daranta. Hadda block anoo fadhiyo block saaray.
Habloon ma ogolaan laydeen odaygaagu yidhaa kool baan kaga aaraya? Ma u ogolaan laydeen?
Shakiira hadda ciyaal ma u joogaan? Maya abbaay, ii ducee, Ilaahay ha isiiyo insha Allah.
Ogolaan lahaa. Waan u ogolaan lahaa, video kasoo duubna waa odhan lahaa weliba.
Fadal.
Haa, ma in layga soo aargooyo.
Super women. Uu kaa dhacay subscribe-ka lagu dhufay. Ku soco, Shakira.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday in sidii iyadoo xaalkii yahay oo xaaladda aniga halka igu jexjeexday oo Cabdiqaadir oo dhibaatadaas soo maray oo in hooggaa soo maray nayr, markaan imid Addis Ababadii, caalamka dhanba way dhoofayaanba aniga mooye. Waa qof soo gala, qof dhoofa. Waxaa u dambeysay Queen Amaalo, iyadii hooyadii, faamilka, walaalaheeda dhan way ku dul dhoofeen, Kanaday ka degeen, xaafadii cidla. Waxaan ku dhid aniga waxay kaxaynayaba male, ninkan waxba iima xaraynayo, aniga inaan dhoofaan doonayaa. Noloshii baan iska dhex arkay, bax alla ilaaha joogine.
Haybadu calaykum salaam.
Wuxuu yidhi Kanadaan kuu tegaya, Kanadaan kaa dhoofinaya. Calaykum salaam haybadu. Kanadaan kaa dhoofinaya, ceelka shidaalka Kanadaan ka shaqaynaya, halkaasaan maaragtay kugu xaynaya, waan ku dhoofinaya, ogow. Waxaan ku dhahay I miss you too, darling. Waa yahay.
Queen Manaal miyaa qofka sheegaysa?
Haa, Manaal, haa.
Nawaal baad maanta dhan lahayd.
Maya, Queen Amaal baan ku idhi. Waxaan ku idhi Queen, waxaan ku idhi Queen Nawaal.
Nawaal baa Nawaal.
Cagaadha maxaan ku uma Abraar miyaad moodaysa inaan ku idhi? Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, in markaas dhibka jira uu yahay aniga iyo xaajigayga markaa laba kala reer qurac baan nahay, reer qurac iyo reer qansax baan kala nahay. Reer quraca oo xaajigaygu kasoo jeedo way necab yihiin aniga because waxba uma dhalin, ilmay la rabaan. Ninkan waxaan isqabnaa markaa muddo ku dhow ilaa 7 sano ku dhow, waxba uma dhalin, ilmay la doonayaan. Marka waxaa lagu leeyahay gabdhaha gabadh reer hebel gabadh baa u joogta, reer hebel gabadh kalaa u joogta, reer hebel gabadh kalaa u joogta, reer hebel gabadh kalaa u joogta, gabdhaha jooga maxaa qumayadan ku agdhigay?
Hey, super woman, thank you for your
Gabdhaha u jooga, reer hebel gabdhaha u jooga, reer hebeloo kale gabdhaha u jooga, reer hebeloo kale gabdhaha u jooga, barbaraayan maxaa ku agdhigay? Waxaan ku idhi adigu alcumuum ninkan aniga mooyo indho kale ma leh. Anigu buu jecel yahay, qofku jecelna cidi kaa celin mayso. Cabdiqaadir waa kii la ii iibiyey, dee ii dabaray saan kusoo bixi lahaaye. Haa, qumanay jooji baan haye, saan ku iman lahaa iisoo dabaraye. Waa aniga anigu marka aan imiday, Allahu mustacaan, aan imid Turkiga.
Turkiga markaan imid, adigu tahriib dheer imid oo Sweden aniga iska soo dhiibay, halkan imid. Sweden markaan imiday, qurbo waa qurbo, laakiin waxaan de maadaama anigu wax iska soo barbartay markayga horena, waxaan bilaabay inaan luuqada barto, wax walba iska barto. Guriga waan cidlo ku dareemay. Qofka jidka ku arka waxaan odhan jiray ii ducee. Qofka jidka ku arka waxaan ku odhan jiray ii ducee, inuu Ilaahay ilmo isiiyo ii ducee. Qof kastoon jidka ku arka waxaan dhahay ii ducee. Qof kastoon jidka ku arka waxaan ku dhahay ii ducee. Qof walba Ilaahay abuurta ii ducee, ii ducee. Ducadeeda kama dhergo.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaan doonayey inuu Maraykanka i geeyo xaajigu, uu Maraykanka i kaxeeyo Sweden markaan nimid, laakiin de ninay meele ka caddahay meele ka madow oo inuu Maraykan i geeyo muu doonayn. Wuxuu doonayay inuu halkan uu de aan halkan iska deganaado oo sidii maaragtay dee aan u jooga xaggii aan
Ku yimaada un dee.
Iska tago.
Ah.
Cabdiqaadirow, qofka waa qof aan rabay buu ahaa dee aan aad u jeclaa. Marka aniguna waa iska taqaanaa dumarku dee dadka ku yani ku walaacinaya, waxay ku odhanayaan maxaan ku dhahdaye, nayaahe dumarku waa qudaar, qudaartu way dhadhaa, haa intaad yartahay ka faa'iideyso, naa wax dhal, kala nasiibsada dee hadda 10 sana is qabtaan kala nasiibsada, 10 sana is qabtaan kala nasiibsada, babababababa. Ah, waxaa laygu bilaabay 2017-kaa laygu bilaabay markaa kala nasiibsada.
Haye.
Aabba igu bilaabay oo hooyo carruurta oo dhashay, adeerka igu bilaabay, asxaabta igu bilowday, walaalkay, hooyaday, ehelkayga dhan igu bilaabay. Qof kastoo ila hadla wuxuu igu dhahday hooyo macaanee kala nasiibsada hooyo, maanta wax ka waxaas qabtaan 11 sana ay ku socotaa, kala nasiibsada hooyo, maxaa awlaadaadaan rabaa inaan arko.
Haye. Guys, ma saxsan yihiin dadkaasi? Ma saxsan yihiin inay kulaan kala nasiibsada? Ku soco.
Kala nasiibsada, kala nasiibsada, kala nasiibsada se ii lahaayeen, ii lahaayeen. Cabdiqaadir oo aniga anigu iska baxay, dhakhtar baan tegey, dhakhtar Jarmalaan tegey. Dhakhtarka Jarmalka wuxuu igu yidhi waxba ma qabtid, hormoonkaaga ayaa waxoogaa yar khalkhalay, sidoo kale okay baata, wax kale kaama maqna. Kinin yar buu iisoo qoray. Waa kinin aan doonayay mar walba israado uga faa'iideeya hablaha wixii u baahan ee maaragta dee aan ilmahaysan Allaha siiya. Waa kinin aad dhakhtarada Jarmalku aad bay perfect u yihiin, way ka fiiceen aniga meeshaan joogo dhakhtaradooda. Waxaa dhacday kiniinka laysoo siiyey, Cabdiqaadirow, markiiba Ilaahay wuxuu igu irsaaqay uur.
Maasha Allah. Haye.
Ilaahay igu irsaaqay, laakiin waa adigu ma gaadhin xilligii Ilaahay ugu talagalay. Saqiir aakhara Allah iga dhige, ma gaadhin xilligii. Haddana mar kale kadib waanigii intaan soo guuray aan qaatay maarata sharcigii, waxaan qaatay sharcigii dhexaan qaatay, deganaansho fiican baa helay. Wacalaykum assalaam. Cabdiqaadirow, ninkii baa la waday, la waday, la waday, la wadaye, 2000 waa tii loo guuriyey.
Allaha, ninkii odayga anoo ka guursaday.
Ninkii waa tii loo guuriyey, Cabdiqaadiroo, annagoo hadda soo kala tagnay, waxba ku samaynin, jeclahay, kalgacaylkaan u qabo. Wallaahi maanta haddii igu dhaa kelidaada ii bixi, xataa keli hal keliyood leedahay xataa umaan diideen, ii bixi waan u siibi lahaa si u noolaado. Jacaylkaan u qabaada malaynaynin, 15 sana is Aa wallaah.
Kelida ma u bixin lahayd? Hablo, ninkiina kelida ma u bixin lahaydeen?
Hooyaday baa timid ayaa.
Ah, hablo, ninkiina kelida ma u bixin lahaydeen? Ma u bixin lahaa qosolka uma bixin ooyinta. Ku soco.
Ugaas habarta iga ceshiyaa.
Waa dhamaatay hadda sheekadan caadi maaha.
Haa, waxaa dhacday markaasaa waxaa dhacday dhibka ugu weyn wuxuu ka dhacay in dhibka maaragtay dhibaatada ugu weyn waxaa ka dhacday inaan ka arkay Facebook. Maya, waxaan haysan jiray WhatsApp hore ugu qornaa magaciisu Jigjiga.
Haye, Tiitanka taabtay maya umana bixinin, waaba single-ba, maxay u bixinay hayaanba?
WhatsApp.
Wayaabkan dadka.
Shaashada inoo garaaca saxaabi, shaashada ha iloobina weligiin.
Hooyadana waxaa ku tiri caawa dhan waan joogay. Haye hooyo, ku salaamayna.
Waan ku salaamay hooye macaan, Allah ku barakeeya akhriya.
Waan ka joojiyey sheekadii, halkaas inoogu jooji karaa. Only keliya xaaladii soo jeexjeexay jeelkiiba, sheekada kale waa inooga sheekaystay. Xaaladihii jeelkiiba ka wareysanaynay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa, mar kale uga faa'iidaynaynaa, ducadu waa waxa ugu muhiimsan. Shakiira iyo hablaha kale Soomaaliyeedba inuu Ilaahay ubad qurux badan ku arsaaqo, ubad caafimaad qaba, inuu Ilaahay nolosha u waasiciyo, inuu nin wanaagsanna Ilaahay siiyo oo xaaladaha la fahma, maadaamay cadho badan tahayna mid markiiba
Halkaa markay marso ducadu waa macaan.
Markiiba markuu intuu laabta geliyo sasabax sasabaadii aada u jeceshahay mid wixii fahmaya.
Cabdiqaadir oo anima cadho badan huuno.
Adigu amar Xasan kuu duceeyey, aamiin ma iska dhahay?
Aamiin hun macaan, aamiin, aamiin.
Aamiin. Thank you, Shakira. Una duceeya, si niyada ugu duceeya. Thank you inaad sheekada mar labaad nooga sheekaysay iyo xaaladaha soo martay qofka way.